Masaakiinta la barakicinayo, qayladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, MCH-yada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel cidlaa dhacayaan? Maya, trigger ay u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buux lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma hadlay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad sheekh caalim oo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliya damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayagoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegana waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaq ha u siinin qof wax kaa sheegay. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin public-ga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii, gurigeyga aan ku ekaadaa. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye. Dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilay inaysan dulqaadan karin.